Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka wuxuu kaga gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha dowladda Finland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uga sido dhigiisa Jamhuuriyadda Finland, wuxuuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diran loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaasoo ku dhisan wax wada qaybsi iyo iskaashi. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada qaranka ayaa ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Finland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horeynba danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waad mahadsantihiin.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.